Istaahiley, ninka gurigii ninkaa saaray, noloshaada baabi'iyey, ku bahdila waa Rashka. Rashka xaaraaya, dhuusaaya, qanja weyne meel kuma geynaayo. Ninka ku ceebeeya waa Rashka ee ku yidhi afar jeer baan ku furay. Naayaa, ilmo uura iyo been uura iyo kaadi uuraa noo keentay. Naa, diintii baad soo faragashatay. Waxaad tidhi, "Istaahilay, diinta haddaan ka baxayo, haddaan ku noqdaba, anaa xorkayga iyo jooskayga iskale." Miyaanad qof muslina ahayn? Annaga maanta waxaan rabnaa oo kuu riboodaynaa oo aaladan kaaga fogeynaynaa inaa wax baratid. Naayaa, wax baro. Naayaa, saddex god baan leeyahay baa tidhi. Waa futadii iyo kii baalka dheer laga gooyey iyo siilkii. Saddexda godba Ilaahay dab ha kaaga shubee. Wax baro, oro sharciyadaada raadso, oro danahaaga raadso. Aaladan way kaaga dhammaatay. Abgaalna wax ka qaadi maysid, Soomaalina wax ka qaadi maysid. Libaax damboo lagugu dhufanayaa ma jirto, diyaarad damboo lagugu dhufanayaa ma jirto. Rashka xaaraay dhuusaaya hadduu ku jecel yahay, naaya, ma wuxuu ku dhihi lahaa ka ballaariya intuu nimanku dhex keeno? Naama wuxuu ku dhihi lahaa ka ballaariya? Naayaa, dantiisuu kugu wataa. Ma isagoo futada kaa wasayuu noo kaa keeni lahaa? Ma ninka isagoo futada kaa fuusha TikTok ku keenay baa daba socotaa? Naayaa, ora naayaa, tasho, waxbaro, waxbaro, danahaaga raaco, sida afka loo barto. Nintan waa ii turjumaanu ii yahay turjumaan. Naayaahe, 3 sannadood oo dhadhow baad joogtaa Jarmalka. Naayaa, hal sana dadkii joogay baa wax bartay. Waxbaro, danayso, ninkaan iskaga fogow. Haddaa rabtid Soomaali inay kaa hadho, xaaraanta iyo macsida annaga intaa nala soo hor fadhiistaan ubax iyo lacag idiin diri mayno. Hoos baad joogtaa, waana maqlaysaa. Noo xaaraan, noo macsi, waa laga soo horjeesanayaa. Soomaalinimaa lagu wada dagaalamayaa. Naag dambe oo isqaawinaysa oo meeshaa ku niikinaysaa ma jirto. Istaahilay, waxbaro, danahaaga raaco, Rashka iskaga fogow. Rashka waa ninka waxaan kuri maalintii ugu horreysay riboodka lagugu bilaabay intuu live soo gala yidhi, "War aniga naagtaa shaqa iskuma lihin, ha layga dhaco." Hadduu ku jecel yahay, ma waxaasu ku dhihi lahaa? Hadduu ku jecel yahay, ma saasuu kuula hadli lahaa? War gabadha iska daayuu dhihi lahaa, dadku kaa sasabi lahaa. Istaahil carab weynay, Istaahil doqonay.
Horta guys, marna waa falaaqo, marna waa serious. Markay noo imaato Istaahil, waa inaa si serious u waraysanaa, waa inaa xamaasadda iska daysaan, waa inaa cayda joojisaan, waa ina la kala gar qaato, waa in qaladkeeda si degan loogu sheego. Inaa iska kor qaylisaan ceeb bay idinku tahay, inaa iska wada kor buuqdaan ceeb bay idinku tahay. Sidaas laguma aqoonin dadka saxan ee u dadaalo ama diinta difaacaya, saas laguma ogo. Idinkoo dhan gabadhi hal mar ama ninkii waxay tahaba hal maraa buuq wada bilowdeen. Ani taas waa diidanahay. Qof walba daqiiqadihiisa ha la saaro. Markay respect wax weydiisa, respect ha uga jawaabo. Haddii kale, walaal macaan, annaga dhanna daadi, adigii ayada iyo halkii qofoo u jawaabaya bis soo saar. Sababtoo saa u dhaqmaysaan waa qalad. Asmaayirjigana waxaas looma baahna dee. Qofki markuu idinla joogo si sax wax ugu sheega.
Aniga ciddii igaga xumaanaysa iyo ciddii kale, I don't care, okay? Laakiin xaqa iyo runta wuu ku dhimanaya, waana sheegayaa. Adeer, meeshan dhaqan xumo lagama ogola. Qof dhaqan xuno intuu imaado inuu isku kor dhaqa meeshan, absolutely waa kasoo horjeednaa, mana ku raacsanin, mana ogolin. Annaga Istaahil waanu ognahay. Maxaa laga waraysanayaa? Imise qol baa lagu soo waraystay? Imise qol? Waxa ay sheegayso oo dhan waanu ognahay. Meesha ay u socoto, meesha ay ka bilaabaysa iyo meesha ay ku dhammaanaysana waanu ognahay. Wax aan waqtigeena kaga lumino iyo waxaanu ku waraysano iyo waxaanu maanta dhan
Haye, Diirsi abaay, waa mahadsantahay. Taas ra'yigaaga waaye, sug wax yar.
Deeqa, wait, wait a minute, okay? Moodka inaa xajisataan isku daya hal mar, waana baryayaa, okay? Aniga meeshan, adeer, waxaan u joognaa inaan xaqa ka hadalno. Meeshan suura suura iyo views views iyo sawir sawir iyo fadhaq fadhaq looma joogo, adeer. Meeshan waxaa loo joogaa ina xaqa loo dagaalamo, in ma aragtayay loo dagaalamo, ma aragtayay dhaqanka, in ma aragtay dadkan dhaqan xumada faafinaya in laga soo horjeesadaa loo joogaa meeshan. Meeshan looma joogo in lagu suuro suuroodo. Meeshan looma joogo in Istaahil la leeleefo, la yidhahda, "Alla Istaahiley, haye, maxaad samaysay? Haye, kana maya, kani kan sidan buu ahaayo, kani kan kaluu ahaa." Maxaa looga shidaya codadkeeda? Iyadaa tiri, way is og tahay. Maxaa laga waraysanayaa? Waa la ogyahay waxay ku jawaabayso. Istaahil ma qirsana inay qalad gashay. Anaa runta idiin sheegaya, Istaahil ma qirsana in ay wax samaysay. Istaahil ma aaminsana inay hal habeenna hal qalada tiri ama hal gafa samaysay. Ma garateen? Wax laga waraystana qof noocaasa maba jiro. Qofku markay gari gasho, garina ka baxdo, baa lala gargortami karaa, lalana gar dhigan karaa, lana waraysan karaa, hadalkiisuna nuxur iyo micno uu yeelan karaa. Laakiin qof aan bataatanba meel uu socdo iyo meel uu ka socdaba aan la garanaynin, oo bartan intuu idinkor imaado laba idiin kala jabiyo, kaar bigtannimo idinku kor xoqda oo idhaahda, "Aniga maxaa layga rabaa? Aniga maxaa layga haystaa?" Haa, afar kaloo qiira jabaan meeshan hoosta u joogta ay iyada raacaan oo commentiga lagu rafto. Absolutely, anagu waxaas uma joogno meeshan.
Waanan kasoo horjeednaa, mana ogolin. Sabab loo wareysanaya ma jirto, sabab ay daaqadu soo qabsataana ma jirto. Ana qolka hadda soo full mutawaatirka ma yihi, kama hadli karto. Dhulkan ka taagay, waanan baloogaya mar kale hadday qolkan isku soo ceebayso. Ayada iyo wixii taageersanba qol bay leedahay, aada. Qolkan waa qolka dhaqan xumadiidka, maaha qolkii naasaha lagu garaacayo commentiga oo Istaahil loogu suuroonay maaha. Istaahil haddaad la eleefayso, qol bay leedahay, aad. Meelo lagu taageeraa jira, aad. Laakiin xaggan maya, jaanis kuma helayso. Anaa hadda idinleh, anaana kun mar idin dhahaya dasi.
Runta bere maxaa lagu haystaa bay tidhi. Okay, anaga waxaan ku soconnaa inaan la sheekaysana maa, waxaan ku daba soconnaa inay joojiso dhaqan xumada social media ay ku haysanaa, inay caruuraha ka sheekaysa, waa inay baalkeeda hoose nooga sheekeynaysay, wax kheyr nooma soo gudbin jirin. Ana ila hadashay, waa u jawaabay. Deeqa, adaa ku jawaabaya. Deeqo, koley ani ma garan dad isku jawaabayo. Qolka hadda adiga xil fuula ka haysaa. Okay, qolkan qol qabe, qol qof wax isku reexay maa. Qofkaa meesha fadhiyo, gabadhaas shaksigeeda ka hadashay, fikirkeeda ka hadashay. Waxaa adiga usoo gedinaya qolka inay gabadh maamulanayso. Okay, haddii gacan wax tarayso, gacan waa haysaa. Adiga wax arta sameey, aan kula hadla waa kaaye. Yusay baasha caadi ha laska dhigo. Anaga cid gooni aan u socno male. Style waa imaan kartaa. Qolalka ay tagto iyo qolkan waa same.
Laga haystaa. Waxaa lagugu haystaan kuu tirinaya, dhegeyso. Cilmiga aqli ku darsee. Baastardi, dhaqan xumo, kaadi, idab darro, magaalo joog xumo, zino, kastuuma la'aan, dhar la ursado, waa jikin, waa garbo. Fiiri, jiirgaan kaadi ah, uur la raadiyo, uur dhinac ku dhegay, koola bir, bilaa micno, nacalle ku yaalnimo, dhafar, idab darro, bilaa shaqo, cuntoo laba goos lagu cuno, akhlaaq xumo. Fiiri, hadaw hadaw hadaw, askari askari askari. Ninka markuu kuu soo jeedsadana waxaa tiri oo uu ku dhahay noocee rabtaana, waxaaba la soo boodabo inaad dhahdo loos walaas nacallaa adigiyo looskaba ku yaal, baastarad yahay, garbaha lo'da leh. Wax lagugu cafiyo oo meeshan yaalla ma jiro, saaxiib. Uurkii baadna nacsiisay, ilmagaleenkii baadna nacsiisay. Fiiri, calanka Turkigaadna nacsiisay, dharkii naagahaadna nacsiisay, dhar in la dhaqaadna nacsiisay, inaan restauranta fadhiisanaadna nacsiisay. Fiiri, raaska raaska haaraay haaraay. Number two xitaa waad ceshan laada. Nacallaa adigiyo iskaarbahaaga buu ku yaala. Laguma cafinayo, saaxiib, waan lagu babinayaa ilaa aad gabar fiican oo maasha Allah aad ka soo noqoto. Markaan ku aragna ma arkay waxaan oo dhan inaad soo laalaabtay oo uu rashka kaa guuray. Fiiri, daraata maxaa tiri? Waa la isfuray, haye, laakiin hee inaan restaurant isla fadhiisanno, hee, oo aan wax isla cunno caadi waaye. Maxaa nin furan wadaa oo aan restaurant la fadhiisanaa, oon cunto la soo cunaa, oo aan cafinaa miya? Waa cafinaa haddana. Anoo organigan gurigey kusoo laabana. Wadaliilu hada alxadiis qurxe yaa ka aqli badisaaday? Ma shalayaan dhalanay annaga? Wazino wa restaurant number one horta, wa lugaas number one, wa restaurant, wa dhargeyin, wa zino, wa joodari, wa qolki, waa isku xigaan baan ku idhi. Wir iga dhaadhici koosaartan inay meel kale maraynin, igama dhaadhicinaystaan. Waa isdul saaran yihiin baan ku idhi koosaartan. Koosaartan waa isdul saaran yihiin.
Diinta Islaamka inuu ku jiraaba shaki ay ka jirtaaba. Markaasu wuxuu la soo istaagay, ay rasbatiyan dacweha, Cumaraan dacweha, hebelaan xabsi geeha. Haye, maxaad noogu kor wareegaysaa qolalkan aad hoos commentiga ugu soo qoraysaa? Wax runta kuu sheega weysay Cusmaan iyo Rashka Xaar ay hayow. Qolka markuu Rashku kaa soo xirmay yaad soo fekerteen warkaa tiriyaan kuu sheegaya. Rashkow, dhegeyso, waa joogtaa baasariyow, baasarka kaleeta jirinoo xaarka leefa. Firi, adaa soo yiri gabadhaa taka qolka respecti, weliba style waxay kugu tegay ani matadii tarmahaase iyo maxaan ka jiraa mahaas waab liyu dilaaye. Markaasaa waxaa tiri maanta tag, waa inaad leef leef meel kale aan ka hadalna waa weynay. Ha firi, Feri waan weyne meelaan ka hadalnaa tiri rashxaar ay hayo adaa nagu soo diray. Feri annaga kaa feri ma kaa xishoonayno wixii hadda ka dambe. Adaa soo diray gabadhaasoo yiri taga qolka respecti, adaa hoos ka soo riixaya rashka wadaa rag tahay imow, annagu raggaan la gogoosan naqaane. Waxaba gabadha iska soo hormarsay rashkow, xaar baad ku dhex jirtaa oo gabadha adaa sheegay inaad boyfriend iyo girlfriend ku wada joogtaan. Cid idin dhahdana ma jirto dee wixiina annaga gurigiina iyo waxa ku wadataan aan idinla faragelina, cid idin dhahda ma jirteen. Naga dhaafa indhahaad naga abiyuusaysaan iyo carruurta waaye waxaan ku haysano. Dee sharci walbaad tagtaan waa idinla fuulaynaa. Taas waa taa. Tan kuu soo hartay rashkow adaa soo diro oo yiri gabadhan taga qolkaas ha lagu soo qabto ka hadal. Markay meeshaan timidna dee waxaa jooga meeshaan ciidamo daacadaha, waxaa jooga saas kuu kala xaganaya. Haddii lagu caayo waa inaad dulqaadataa istaahil. Rashka haddii lagu caayo qolkan timaad waa inaad noo dulqaadan kartaa, waa inaad adkaysan kartaa. Min shanan ku xiraynaa, fiiri koraa lagu saarayaa, min shanan ku xira aniga lixda hoose, lixda hoose min shan markaan ku xiro dheg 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 dheg, min 5 daqiiqa marka lagugu socdo lagu karbaasho walaal, markaas hadalka waa ku ogolnaa. Wax hadal la jiijiida anigu ma aqaani.
Qof ugaasada uga raxmad badneed siday ugu dejin jirtay, u garab taagneed, ayadoo og inay qaldan tahay, ayadoo isdhehayso maalin unbaad gabadhaas ee warkaaga maqli doontaa. Horta ma nagu jiraa? Naguma jiro dee. Gabadhan hadday wax maqlayso ugaasadii wax ka maqli lahayd. Qof maalkaaga ku siiyey oo aqligaaga ku siiyey, fiiri, adigoo wax diidan diidan ku yiri haye adaa saxan bal si aa u nafisto. Ugaasadda waxa lagu dhigay maad arkin, meesha u joogta maad arkin, ayadoo diidan habdhaqankeeda ayay garab taagneed si at least gabadhan, yacni at least ay ugu soo dejiso oo ay isku dhahdo bal wadadan waad kasoo quluucin kartaa, kasoo quluuci oo u nasteexee. Hal mid ogaada dadkaygu, istaahil inay ku jiidato ma ahana ma soo jiidi kartid, period. Ku qanac. Haddaa rabto adi in lagu jiito, istaahil u nasteexee. Haddaadan rabin in lagu jiito, istaahil ka soo horjeed. Wax meeshaan yaalo oo kale oo Ilaahay abuurto ma jiro. Qofkii la rabo inuu dhumo, istaahil ha u nasteexeeyo ama ha daba taagnaado. Wax kale oo meeshaan yaala maba lahaba. Istaahil miya muhiim aha caydeeda riboor waa soo gale afkaa lagaa gelinaa ilaa aad Maxamuud kusoo gasho. Maxamuud, Maxamuud.
Qolka gabdhahaasay walaahiga ahayn way noo imaaday, kaala dhahna. Markaase waxay u malaysay inaan wiilka Cumar caynayn mogta. Markaasay tiri haa idinkii Cumar waa isku dhacdeen, dhaqdhaqay keentay, waa ku bilownay washamsi caadi ee way naga carartay. Okay, marka waxay sameynay qolka hadda way joogtaa, way hoos fadhidaa, wayna wada block garaynaysaa. 670-ka qof oo inta joogo block-ga ku jirtiin hadda ogaada. Waxaa samaysanaysiin GP-yaashiina. You don't have to inaa follow garaysid ma ahan. Reportka meeshaasuu ka soconayaa. Only waxay u imaaday inay dad block garayso, danteeday u imaaday ee ma ahan inay la waraysto. Gabadhaanayto 90-kii waxay dhahaysay aniga waxna ma sameynin, qol walbay tegaysaa, maxaa la igu haystaa? Waxay u tagtay kuwa red pill la dhahayo oo gabdhaha caayaan. Waxay dhahday oo aniga maxaa la dhahaa, naago oo habro oo ay soo dabagaleen saani saanaa la igu sameyna, habro habro dumarka adduunka Ilaahay u necabtahay. Waa naagta keliya oo dhahday gabadha aan u jeednay Lido Beach intay nimanka bahalayaasha qabsadeen ee u dhaqaaqi weysa dhiiggeeda ee dhahday oo naagtaasayta waa la edbinaye. Hal maalin dhan ay ku socotay gabdhaha qolkeeda u taga say u bahdisho. Gabadhan hadda ina adeerteeda oo inta fadhido say u bahdisho ayadoo wax fiican la raadinayso. War wallaahi oo bilaahi gabdhaha dhahayan chance hala siiyo, wallaahi Ilaahay wuu imaqlayaa. 2 sano iyo bar iyo intaasoo sano qof jiro in halahaanayta way isku bedeli lahayd, laakiin ma rabto inay isbedesho. Soomaalida maxay dhahaan? Doofaar hee mahee ma clean ma noqdo.
Doofaar abidkii ma daahiro.
Okay. Ha, so ma daahirayso. Meeshaanayta waxay la imaaday ayadoo isla weyne ku dhex jirto, ayadoo dumarka yasayso, ayadoo dhahaysa naagahaanayta ma rabi inaa la hadlo, habrahan iga aamusi, ninkaanaa rabaa inaa la hadlo. Maxaa la dhahaa, dumarkaba ma u haysato inay dumar yihiin. Ee ayadan waxay leedahay halii damqado sida dumar ma u haysato. Wax ee dhahday oo dhan ma is ogo.
Waraa anaga waxaa ku haysanaa ilmaha yariiska ee hoostooda falanqeynayso, ilmaha ay qiratay codadkeeda weli dhex yaaliin, ilmaha ay qiratay inay dhahday ilmaha waa daawan jiray pinky pinkigooda, weliba gabdhaha yariiska ay ku socotay cabaar ay gabdhaha meesha saarnaayeen ay dhahayeen "Ar waxaan jooji", ee weli ku dhex socotay. Waxaa aragnay inay dhahday maxaa la dhahaa, wiil yariisa magtiisa xataa waa bixinaya, waa ku noqonaya. Waxaan aragnay iyada oo ka hadashay cunug yariisa 3 saac ay dhehaysa "Farta Xaaji kaale, wiilkan waxaan ka sameey", ee dhehaysa ilaa askarta iridda uga soo gashay. Aniga sinadeeda haddii ay nagala hor dhaqaaqayso, I don't even care, waxay rabta ha samayso, laakiinse in front of the Muslim people aa dhehaysid waa sinaysanayaal, sinaysayaal noo soo qorta, ee dhehayso qaca iisoo qoran, sinayso noo soo qor. Are you kidding me? So we're gonna allow this person in our community? Anybody oo dhahaya chance hala siiyo, ogaaw qofkaanayta 100 jeer ee dhaheen chance na sii. Maalinta ugu dambeysay report ku socda chance na sii, xafladay la joogtay ninkii asaga chance isii, gabadhaasita walaashay waaye, gabar waxa waaye walaaltinimona soo dhex martay, waa walaashay, waa ilaalinayaa. Next minute waa soo qabanay isagoo la dhex joogo oo la niikinaayo oo xambaarsan weliba. Yaa kugu dhahay gabar oo ajnabi kaa ah jirkeeda taabo haddii hadaa xataa soo qabi jirtay? Istaahil Soomaali Maxamedey, wallahi cadiim iyo Rashka ma daahirayaan. Way u bareereen, reerkooda uga soo go-een, ayaga haraba inay isla boboodaan. Anaga waxaan dhahnaa waxaa rabtiin samaysta, mana dilayno, waxaan iga rabna malahan, laakiin communitygeena Soomaalida anaga we have enough problema haysanaa, na dhex dhaafa please. Ilmo waxaa jira dad oo maskax ku filan lahayn oo si fiican loo soo korin oo wadanka joogaan oo garanaynin waxaanayta is right, oo u malaynaya wax fiican, oo u malaynayo waxaanayta waa normal behavior. This is not normal behavior. You can't be with us, you can't sit with us, no. Dadka way waxyaalo badan, qaladaad badan wuu ka dhacaa, laakiin muslimka Ilaahay ma lasoo hor fadhiistaan. Kuwii lasoo hor fadhiistana waa aragtay family fadara. Hadda maxaa lagu arooriyey? Guri yariisa lagu arooriyey. Ilmahooda xataa waa supervised, they have cameras everywhere, everybody knows that. Kanada gabdho joogaa noo sheegeen.